Daawadayaal, galabta waxaynu ku sugannahay tacsidii Allah u naxariistee Xaaji Muxudiin Xaaji Nuur Maxamed Gacal oo isbuucii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Banaabaxa galabta waxaa ka soo qayb galay dariiqooyin kala duwan, gaar ahaan dariiqada Axmediyada iyo dariiqada Qaadiriyada. Sidoo kale galabta waxaan la hadalnay qaar ka mid a axbaabtii ka soo qayb gashay tacsida, waxayna ka warbixiyeen Allah u naxariistay wanaaggii oo lahaa Xaaji Muxudiin.
Maanta waxaan joognaa wadaadka Xaaji Muxudiin Xaaji Nuur Maxaad Gacal tacsiyadiisa aan joognaa oo ahlu khayrka ahay. Maalin Isniina 6 saacow dhintay, ilal aanana qur-aankaa la akhriyowha. Maanta waa maantaan khatimayna oo qur'aankii iyo xadrayaalkii la oogay. Nin wuxuu ahay weli ah oo ahlu khayra oo masaa'ikh badan lasoo zamantamay. Masaa'ikhdow lasoo zamantamay waxaa ka mid a sheekhayna Sheekh Cabdi Cumar radiallaahu canhu, waa uu soo khidmeeyey shiikhii. Haddana hadduu Alla oobsaday asoo u khidmaynaaya, wuxuu ku wareejiyey Xaaji Cali Xamuud Macow ou ku wareejiyey, waa u khidmeeye. Haddana intuu ilaa uu ka dhinto xajka waa geeye, sakhiyow ahay. Markuu shiikhii la oobsaday haddana shiikh oo shiikhaygii ah ani intaas waa la zamantamay oo Xaaji Yuusuf Macali Xasan Muuday la yidhaah aa lagu wareejiyey. Bacda wafaadkiisina wuxuu si kala sii dardaarmay ahlu khayrkii Macaluur Maxaa Siyaad mahaasou ku dambeeyey.
Maanta aan joogno tacsidii gabagabadii Xaaji Muxudiin Nuur Maxaa Gacal oo ahaa nin ahlu khayr ah oo ahlu taqwo ah oo qaadum ahaay oo owliyada Ilaahay u qidmay jiray oo diinta u soo qidmeeyey oo madaaris badan oo majliska oo majaalis ay ka mid yihiin, masaajido, dugsiyo qur'aan, macallimiin oo dad badan soo saaray ee mashaa'iq badan oo u qidmay jiray.
Walaalkay Xaaji Muxudiin Allah u naxariisto, waa dhintay, annagana waa daba joognaa. Ma dhinta Ilaahay waaye, Allah u naxariisto. Tacsiyada berigaan soo gabagabeeyoynaa, bannaanbixi ayaan joognaa, bannaanbixi ayaan joognaa. Quraamankiyaa socdaan, cawada leyliga waaye, galabta dikriga waaye, xadrada waaye.
Waxaan joognaa tacsiyadii aabbahay Xaaji Muxudiin Nuur Maxamed. Anoo Cabdi Muxudiin Nuur ah, waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay Jannatulfirdows ka waraabiyo, Ilaahay inuu camalkiisii saalaxa u aqbalo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa annagana awlaaddiisii baariga ahayd oo taabicada in Ilaahay naga dhigo oo dardaarankii iyo wuxuu nagula ballamay fuliyey. Ilaahay inta dhimana noo dhammaystiro. Khalqiga Ilaahay waa badan yahay, laakiin saasaan Ilaahay ka rajayaynaa in Ilaahay naga aqbalaaho.
Allah u naxariisto. Waxaa geeriyooday walaalkay Xaaji Muxudiin Nuur Maxamed Gacal. Wuxuu ahaa nin ahlu khayra, ahludiin ah, xalaalquuto ah. Ilaahay jannadii firdowso Allah ka waraabiyo.
Gadaashiisana annaga Ilaahay nama fisayo.
Halkan waxaan u joognaa tacsiyadii adeerkeen oo iyo dhowr maalmood socoto, iyadoo quraamo fara badan lagu akhriyey, digriyo badan lagu akhriyey, iyadoo lagu akhriyey mataqaanaa sadaqooyin fara badan lagu baxshay oo aan la soo koobi karin, oo lala tacajubay, aan ka dhicin xaafadan Towfiiq midaan oo kale aanan weli aan ka dhicin. Sababtaasna waxay ku noqotay in uu ku xirnaa dariiqada.
Maanta waxaan joognaa galabtii ugu dambeysay, caawo oo keliya ayaa noo hartay. Aabbaheen sidii uu naga dardaarmay ayaan inaan ugu qabannay ayaan rajaynaynaa, annagoona buuxi karin taas. Aabbayn Ilaahay qiraa'aadkaasi ku anfaco.
Gogosha waxaa la soo laabi doonaa beri subaxdii, waxaana caawa jiri doono dhafar ka kooban subac, salawaad iyo digri. Saadaam Cabdulle Siyaad, Annasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
رسول الله على بريء الخلق باعثنا بدارك باونا يا الله يا رسول الله
بجاهك يا حبيب الله.
الله توفانا جميعنا بتوحيد يا الله
بجاهك يا
رسول الله
بجاهك يا حبيب الله.
الله كنت إلها كاملا قبل